Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland iyo hay-adda UNHCR iyo NRC ayaa magaalada Berbera ku qabtay carwada shaqa abuurka Berbera oo halkudhigeedu yahay "Fadlan sii shaqo dhallinyarada xirfadmaalka ee magaalada Berbera". Munaasabadan carwada kor dhacday magaalada Berbera ayaa waxaa kasoo qayb galay ganacsatada kala duwan ee ku nool magaalada Berbera, qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha, maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera, hay-adda YOVENCO, shirkadaha dhisme ee Maama Construction Company iyo sidoo kale shirkado kala duwan. Ugu horeyntiina waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda shaqogelinta iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Maxamed Saleebaan Samatar, iyo isuduwaha wasaaradda shaqogelinta ee gobolka Saaxil, Maxamed Nageya Aamin, oo ka socday hay-adda NRC.
Runtii wasaaraddu iyadoo markaa ka duuleysa mandate-ka la siiyeyna shaqa abuurka laga qayb qaado, carwadan shaqa abuurka waxay ka mid tahay arrimaha markaa lagu fududeeyo ama lagu abuuro shaqooyinka, iyagoo runtii dalkeena runtii dhowr sannadood kusoo noqnoqonayay, hase yeeshee in markaa gobollada loo gudbiyo ay markaa runtii yarayd.
Waan idinku soo dhaweynaynaa dhammaantiin carwadaan idinku soo dhaweynaynaa. Haddaad tihiin dhallinyarada xirfadaha baratay, waxaan idinka rajaynaynaa dhammaantiin haddaad tihiin goobaha shaqabixiyayaasha ah inaad dhallinyarada midaad shaqaale rasmiga u qaadataan, midaad internship u qaadataan iyo shaqa carbin, dhammaan inaynu meelayno.
Ayay hay-adda NRC oo ay maalgelinaysa hay-adda UNHCR waxay xirfado kala duwan bareen arday ku dhow 500 oo qof laga soo bilaabo sanadkii 2019-kii ilaa iyo maanta. Madashan maanta markaa waxaa loo soo furay amba loo daahfuray waxa weeye, isla markaana lagu marti qaaday ganacsatada kala duwan ee halkan fadhida, in dhalinyartii xirfadda la baray bal sida ugu suurta gashan waa innovation amba qorshe ay la timidee wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoysku, sida ugu fudud ee layskugu keeni karo amba lagu kulmin karo qofka shaqadoonka iyo shaqaalaysiyaha.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay mas-uuliyiin ka socday hay-adaha kala duwan ee kasoo qaybgalay munaasabadaasi, shirkadaha dhismaha, gudoomiyaha jaamacadda Badda iyo mas-uuliyiin kale.
YOVENCO ahaan, xaruntan tababarka iyo shaqa abuurka dhallinyarada ilaa iyo maalintii aanu abuurnay ama aasaasnay oo ahayd sanadkii kun iyo waxaan leeyahay 2012, ilaa 1500 oo dhallinyaraha baa kasoo aflaxday oo tababaro kala duwan ku qaatay oo qaar ka mid ah tinkuwana nala fadhiya.
Waxaana jeclay weliba inaan maanta anigoo sanadkan gudihiisa sameeyey shirkada dhisme oo ah shirkadii ugu horreysay gabadh ka samaysay gobolka Saaxil, aniguna ahay gabadhii ugu horreysay gobolka Saaxil ka barata xirfadda injineernimada dhismaha, inaan dhalinyaro walaalkaya ama walaashaya aan maanta xafiiskayga shaqa ka bannaan aan kusoo dhaweeyo, shaqadaas aan kusoo dhaweeyo.
Shahay ka ganacsanayay kalluumaysiga, waxaan ka codsanayaa dhammaantood inay iyaguna kafaalo qaadaan, inay ardayda practice siiyaan, qaarkoodna ay shaqaaleeyaan, halkanna lagaga dhawaaqo shaqaaleyntooda iyo fursad siinta shaqada. Taasi waxay dhiiri gelinaysaa inaynu qayb ka qaadanno baahida shaqa la'aanta ee ka jirta iyo dhalinyarta gobolka.
Gebagabadii waxaa halka ka hadlay isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, barasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi.
Ka codsanaya, aqoontii waa laydin baray, wixii qalab laydinku dari karana ciddii idinku darasee ganacsatay ama wasaaraddii ha idinku darto, inaad idinkuna horumar sii gaadhaan.
Waxaanan rajaynaynaa iminka laga bilaabo xafiiskayga uu idiin furan yahay inaad CV-yada geysaan. Dee dowladda hoose ma odhan 10kaasaan iminka shaqaalena odhan mayno, waa in imtixaan laga qaado, iyaga laftooda lasii kala saaro. Haddii 10 dhalinyaro ahoo biyaha bartay ay joogaan ama shan dhalinyaro ahoo leydhka bartay ay joogaan, waa in annaguna imtixaan kasii qaadno. Lakiin waxaan ballan qaadaynaa tiimka halka fadhiya qayb ka mid ah ama in ka mid ah in maadaama sanadkiina dhammaaday, January wixii ka bilowda inaanu insha Allahu tacaala qaadan doono dhalinyaro halkan fadhida.
Hay-adaha waxay u baahan yihiin qaarkood, waxaan u sheegayaa qolada hay-adaha baan u sheegayaa, qaar baa maalgelin u baahan oo u baahan in xirfadda dadka laga caawiyo. Matalan oo kale kalluumaysiga, dee kalluunkii uun haddaynu dhahno qofkii kalluunkaynu baraynaa, kalluunku adeeg badan buu u baahan yahay. Sanad cusubna waynu gelaynaa. Qolada NRC bal mashruucan waxaa ka soo kordhiso oo yaanay halkaa kaga hadhine, qorshaha cusub ee sanadka inay ku soo daraan oo dadkan sidii loo maalgelin lahaa ee innaga lafteennu ay shaqo abuur ugu samayn lahayn ayaan idinku dari lahaa tirada.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Khasaalado Tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.